Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ood ka daawataan TV-ga caalamiga Dulsar TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe magaalada Muqdisho. Qodobaha ku daawan doontaan dhacdooyinkeena maanta waxaa ka mid noqon doona dowladda Mareykanka oo soo saartay xeer xadidaya maalgashiga teknolojiyada wadanka Shiinaha. Niger ayaa shatiga kala laabatay kooxda nucleerka ee Faransiis ee baarta macdanta uraniumka. Dalka Burkina Faso ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale ka qarxo dagaalo sokeeya, iyadoo lagu guda jiro afgembigii 2022-ka uu kula wareegay Ibrahim Traore. Dalxiisayaal maxalli ah ayaa lagu dilay gobolka Swat ee dalka Bakistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah maalin walba marka laga reebo maalinka Jimcaha. Markaana u diyaar garooba ayagiio faahfaahsan. Waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa soo saartay xeer lasoo jeediyey oo xadidaya islamarkaana lagula soconayo maalgashiga Mareykanka ee Shiinaha si loo helo sirdoonka macmalka ah, jibsiga kombyuutarka iyo xisaabaadka. Xeerka qabyada ah ee lasoo saaray Jimcihii wuxuu ka yimid amarka fulinta madaxweynaha Joe Biden bishii Agoosto ee ku saabsanayd gelitaanka wadamada ay ka walacsan yihiin inay helaan doolarka Mareykanka si ay u maalgeliyaan teknolojiyada horumarineed ee kor u qaadi karta militariga, sirdoonka, ilaalinta iyo internetka awoodahooda. Amarka ayaa u aqoonsaday Shiinaha, Hong Kong iyo Mayshiin inay yihiin dalal walaac laga qabo. Biden wuxuu isku dayayaa inuu carqaladeeyo horumarinta teknolojiyada Shiinaha oo ah dhaqaalaha labaad ee ugu weyn adduunka, kaasoo siin kara geeska militariga ama awood siin karta inuu xukumo waaxaha soo baxaya sida gawaarida electronica ee loo yaqaano EVC ama Electronic Vehicle System. Marka laga soo tago sharciga lasoo dejiyey, Biden oo ah dimuqraadi ayaa sidoo kale saaraya canshuur adag Shiinaha. Arrinta la xiriirta soo saaridda gawaarida electronicada ayaa saameyn siyaasadeed, iyadoo Biden iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriya ee Donald Trump ay labaduba isku dayayaan inay tusaan codbixiyaasha sida ugu wanaagsan u hor istaagi karaan Shiinaha xifaaltanka juquraafiyadeed iyo shuraako ganacsi oo kala dhexeeya wadanka Shiinaha. Dowladda militariga Niger ayaa shatiga kala noqotay Orano oo ah soo saare shidaalka nucleerka ee Faransiiska oo ku sugan mid ka mid ah macdanta uraniumka ugu weyn adduunka, iyadoo ay sii wadato inay xiriirka u jarto Faransiiska oo horey u gumaysan jiray. Orano oo ay dowladdu leedahay ayaa Khamiistii sheegay in lagu amray in laga saaro macdanta uraniumka ee waqooyiga Niger, taasoo ku fadhida qiyaastii 200,000 oo tan oo birta oo loo isticmaalo tamarta nucleerka iyo hubka. Warbixinta ka soo baxday Abuuja, Axmed Idris ayaa sheegay in wasaaradda macdanta ee Niger ay ku digi doonto kala noqoshada shatiga Orano haddii ay horumarinta miinada aysan bilaabin Juun 19-keeda. Orano ayaa ku adkaystay bayaan uu soo saaray Khamiistii inuu dhowaan dib u bilaabo howlaha goobta dib u furitaanka kaabayaasha dhaqaale si ay u dejiyaan kooxaha dhismaha shaqadeeda, iyada oo la raacayo rabitaanka dowladda oo xukunka ku timid afgembiga bishii Luulyo ee sanadkii hore. Macdanta ayaa lagu talagalay inay ka bilaabato Imron 2015-kii, laakiin horumarka ayaa loo qaboojiyey markii uu burburiyey qiimaha uraniumka adduunka kadib markii masiibadii Jabaan 2011-kii ay ku dhufatay sunaamiyada. Dalka Burkina Faso ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale ka qarxo dagaal sokeeye. Toogasho dhowaan ka dhacday madaxtooyada islamarkaana u dhow idaacadda dadweynaha oo ku taala caasimada dalka Burkina Faso. Arrintani ayaa sii hurinaysa talooyinka laga qabo in Burkina Faso ay jihaysato qalalaase kale, iyadoo ay sii kordhayaan dhibaatooyinka ammaanka ee dalkaasi. Hogaamiyaha militariga Captain Ibrahim Traore, sidoo lagu yeeray IB maxalli ahaan, waxa uu ballan qaaday inuu sugi doono amniga dalka ay dagaaladu halakeeyeen ee galbeedka Africa, una qaban doono doorashooyin, una dedejin doono guuritaanka dalka dimuqraadiyadda markii ugu horeysay ee xukunka qabsaday afgembiga 2022-ka. Afgembiga dalka Burkina Faso ayaa daba socda kadib markii ay ciidamada militariga dalka dalalka dariska la ah ay la wareegeen qaab militari oo ay ka mid yihiin Mali iyo Guinas ee dalkaasi Burkina Faso. Dalxiisyaal maxalli ayaa lagu dilay gobolka Swat ee Bakistan sabab la xiriirta aflagaado. Gobolka Khaybar ee waqooyiga galbeed Bakistan ayaa lagu dilay 36 jir oo kadib markii uu lagu eedeeyey inuu xumeeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Muslimiinta. Dhacdadan ayaa fiidnimadii Khamiistii ka dhacday Madyan oo ah magaalo ku taalo degmada Swat oo ah goob dalxiis caanka ah, 280 kilomitr u jirta Magaalada caasimadda ee Islamabad. Booliska ee Swat ayaa sheegay in ninkani oo aan la shaacinin haybtiisa uu ahaa dalxiise ka yimid Sialkot, Punjab, kaasoo ay lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey Qur-aanka. Ma cadda sida saxda ah waxa uu ninkani sameeyey. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in dad badan oo boqolaal qof ay isugu soo baxeen banaanka saldhigga booliska Madyan oo ay booliska ku hayeen ninkaasi, islamarkaana ay weerareen goobta ka hor inta aan la dilin. Sidoo kale booliska oo fadhigeedu yahay xarunta dhexe ee biliska Swat oo ku dhowaad hal sac u jirta Madyan uu khadka telefoonka ugu sheegay warbaahinta inuu ninka la dilay oo muuqaal laga faafiyey baraha bulshada ay muujinayaan dadweyne aada u fara badan oo ku dhawaaqaya erayo diini ah oo ku horeysan qof gubanaya. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Dulsar TV. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.